Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabay. Waxaan maanta waraysi la yeelan doonaa fanaankii Xamar gilgilay, ninkii fanaankii Xamar 9 daqiiqo gudaheeda ku gilgilay. Hadduu Sharma Boy 3 bilood iyo 4 bilood ku qaadatay, socdaalna ay ku qaadatay 4 bilood, ninkan laakiin 9 daqiiqa lagu gilgilay iyo 3 sakin. Alfanaana, kusoo dhawaaw adoo raaliya, magacaaga noo sheeg.
Magacayga waa Alfanaan Rakaabi.
Haye.
Waxaan jeclahay inay taageerey mar kasta aan la hadlo.
Waa gartay. Heesaha oo ugu xulka badan adiga noo soo wadid maxaa ka mid ah, fanaane?
Heeso badan waaye.
Waa gartay. Waxaan rajeynaynaa inaa hees noo soo qaadid oo magacaaga ku saabsan, maadaama adiga aad tahay Alfanaan Rakaabi. Alfanaan Rakaabi waa maalinkii isku keen horeysay aan kulanno, aadna kasoo muuqato YouTube-kayga ama channelkayga Akash. Maxaa rajeynaysaa? Maxaase rajo aa ka leedahay fanka inaad ka gaari doontid?
Ninka ugu sareeya inaan noqdaa rajeyna.
Maxaa kugu dhiirigeliyey inaad noqotid fanaan adigoo da-daan leh, inkastoo ay jiraan fanaanyo kugu da- dhow? Adiga maxaa kugu qasbay?
Fanka oo lagu tumanayo markaa arkay aniga waa ciishooday, kadib aniga fanka ayaa soo galay.
Waa gartay. Misdhehaysay fanka waa ka gaaraysaa reerkan hadda aad taagan tahay? Sidoo kale hadda waxaa ognahay inay kugu xiran tahay 77 bilyan oo Soomaali ah inay kugu xiran tahay, inkastoo tiradaas ay iga khaldantay, laakiin waxaa micnaha sida aan wada ognahay inay dad badan ay kugu xiran yihiin ayaa anaga dhan wada ognahay. Maxaase rajeynaysaa safarkaa ugu horeeya? Intee rabtaas inaa aadid? Gobolada Soomaaliya miyaa rabtaa inaad kusoo wareegtid? Maya, maxaa rabtaa inaa wadamada kale dibadaha inaa aadid miyaa rabtaa?
Waxaan rajeynayaa inaan aado wadanka Mareykanka.
Maraykanka, waa gartay. Adiga dhalashadaada intee ku dhalatay?
Boosaaso, Puntland.
Waa gartay. Ee Puntland ma rabtid miya marka inaa hees usoo qaadid, maadaama aa ku dhalatay meesha?
Humaga aragaaga suuban, hablaha idilkooda kama sayra, quruxdan waaduba dhalatee, abuurtadu cajiibsana humaga.